Dhegeyso, marka waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Reer Somaliland waa u heesaa.
Waad noo heestay.
Waana la kaftamaa.
Thank you.
Waana asxaabtayda 80%.
Sax baga.
Markaan Uganda joogeen, jaamacadda dhiganayay, aan waxbaranayay, aan qaxootiga ahayn, Canada sugayeen, asxaabtayda 80% waxay ahaayeen reer Somaliland.
Maasha Allah.
Marka kaftankii aan kula kaftamayey, hamoodin inuu cadiifadiga ahaa, hamoodin inuu nacaybiga ahaa. Soomaaliya oo dhan baan haddaan doona kala jeclayn. Somaliland iyo qadiyadahan hoose iyo waxaan la isku haysaysto oo maynarka iyo meel hoose ah iyo iima muuqdaan. Waxaa ii muuqda adigu inaad tahay gabar Soomaaliyeed iyo diirkaaga bis baa ii muuqda.
Haye.
Wax allaaliya waxa calan iyo adduun iyo siyaasad iyo ictiraaf iyo hooyo ba'ay iima muuqdaan aniga. Oomaar ahaan. Ilaa anigu intaa ictiraafka ka helayo. Haddii aniga markiiba la ictiraafo oo la yidhaahdo hogaanka fanka iyo suugaanta Oomaar Barbar, idinkuna helaysaa.
Ma jiraa qof kula tartamay oo title-kana doonaysid qof kula tartamay?
Sagaal.
Yaa?
Sagaal.
Halkay joogaan?
Qamar Suugaani, Anshax, war you name it, tiradii bay ka bateen. Bashiir Jaawi, sagaal fanaan aakhira aan wada dira.
Waa sax weeyaane. Tartan ma idiin qabanaa markaa fanaaniinta?
See igu qabanaysaan? Anigu booskan anaa xaarxaartay, qof walba meeshaan waxbuu xaarxaartay.
Waayo, adduunkani tartan buu ku socdaa, maxaa dhacay?
Adigu yaad la tartantay? Meel baa inta iska tagtay waxaa tiri Somaliland baan ahay.
Ma anagu dowlad iyo calan baan samaysano, qarash baanu gelino, ciidan baanu samaysanay.
Kharash baa
Ma sidaadan kalena maxay tahay af madhan meel la soo fadhiisanaa?
Anigaba waqti baa igalay, kharash baa igalay, xafladaydiina waa Saturday soo socota.
Dee anagu sidaada ilan anagu maxay haytay Somaliland iyo adigoo hal heesal ima sinini, dhegeyso.
Ma halkii hees baa kusoo noqon? Halkii hees baa kusoo noqon hadda qaali.
Wasee lagu soo noqon? Adba Somaliland baad kusoo noqotay.
Hayo, waa ina soo celi.
Yaa Somaliland kusoo noqon kuuli? Waxaynu isku oganaynu ka baxnay.
Hayo, waa ina soo celi, ina soo celi. No, anigana dhibaata ay haysta.
Adigu Somaliland haddaad gasho qofkaagaan gelayaa.
Fiiri, dadkiinaan hoos jooga, dadkiinaan hoos jooga, aniga i qabta. Muusow joog idhaha, Muusow ka joog idhaha. Haye, raalli how.
Adigu haddaad Somaliland gasho, anna adigaan ku gelaya. Ma
Somaliland miyaa iga xigta aniga?
Waan kaa xigaayo. Adigu waxa tahay maxay tay reer Soomaaliya, waana kaa xigaa.
Qadaad weyn baana.
Yam yam iyo qadaad weyn baa tahay, Jubbada Hoose iyo ta dhexe iyo ta isku dhex kariska iyo ta sii socodka iyo ta soo socodkaa ta.
Waa ina jecelna, mana idin sii deynayno gabdhaha qurquruxda badan ee Ilaahow haddaan waxa weeye idinka tagno oo aan idin sii dayno, Ilaahowna cadaab aakhira, salka cadaabta Ilaahowna gee haddaan idin sii dayno.
Annagu
Xagee?
Haddaan anaguna idiin soo jeedsano, haddaan Ilaahow idiin soo jeedsano, cadaabta halkaad ka gashay naga geli.
Fiiri. Annaga hadda reer Soomaaliya fiiri, annaga hadda reer Soomaaliya intaasa waxayna tahay wada maas, waa wada foolfool xunna.
Ma dadkii naasaa doonaysaa wada foofool xune?
Ilaa waxaan rabnaa isu dhaqano.
Gaal iyo maxay ahayd Sirigaal iyo Uhuru Kenyatta iyo dadkiina sidaa u eg baad doonaysaa.
Inaan waxaan rabnaa inaan saa isugu kiimayrno.
Halow halow, ma dadkiina sidaa u eg baad doonaysaa inaan wax la qaybsano?
Saa inaan isugu kiimayrno.
Ma dadkiina ufuufa afaafa dhegeyso, ufuufa afaaf iyo Amisoon oo egaaday, Amisoontiidina joogto, dadkiina oo egaadaa doonaysaa inaan wax la qaybsano.
Hadda anigu gabadha Habboon, fiiri, Habboon. Hadda fiiri. Hadda fiiri Habboon, maaragta wejigeeda ballaarka quruxda badan, sanka yaroo dhuuban, ayadoo dhan baa waxay tahay kushkush. Hadda
Waad cuni gaadheen ba gabadha, waad cuni gaadheen.
Hadda adiga baa reer Somaliland ugu yara fool xun, adiguna wax kaa qurux badan male.
Dee ha, anaa ugu fool xun, anaana ugu qurux badan Soomaaliya markaad idinka idiin nimaadno.
Kowdii.
Anaa ugu qurux badan Soomaaliya, laakiin Somaliland anaa ugu fool xun. Markaasaad doonaysaa hablaha Qureesheed.
Adigana wax kaa qurux badan See idiin fasaxnaa marka?
Hablaha Qureesheed baad doonaysaan inaad maxay haytay ufuufi iyo afaafa noo keentaan oo dadkaan wax la wadaagno.
Afuufu iyo afaafa marka la isku daro.
Cadaabta halkaad Halow halow halow, dhegeysa ee abti, halkaad cadaabta ka gashaan baanu ka gelaynaa.
Oo abti dhegeyso, waxaan ku sheegayaa, Carabta maaragta, Carabta iyo Kenyaanka Bambaasa markay isguursadaan maxaa loo yaqaanaa mataqaanaa?
Inaanan idin yeelayn. May, maxaa la yidhaha?
Soo taro. Ilmo ilmo yaroo qurux badan bay iska dhalaan.
Annagana waxaa la yidhaha, ma garanaysaa gabadha Sooma halow, gabadha Soomaaliya
Soo annaga ma idin fasixi karno.
Abti, gabadha Soomaaliya ka timid iyo wiilka Soomaaliya ka timid markay isguursadaan maxaa loo yaqaanaa? Caddaan madow guursaday. Maxaa kaa qaldan? Quraash baanu nahay. Markaasaa doonaysa idinkoo ufuufa afaafa Uhuru Kenyatta Kambaala wax kasta idinkoo weega sanku intaa idin leegayayo shamuuri miidhaa ayaa doonaysaan inaad nagu soo biirtaan.
Annagu haddaan Soomaaliya Annagu haddaan Soomaaliya nahay, fiiri, annagu haddaan Soomaaliya nahay waxaan nahay Snapchatkii, idinkuna waxaad tihiin filterkii.
Idinkoo shamuuri. Dee annaguna reer Soomaaliya.
Baanu nahay oo
Snapchat qofku hadduu iska duubo, qofku hadduu Snapchat iska duubo.
Filter iyo snap ba isku ah.
Qofka hadduu snap iska duubo, he need filter, soo ma? So you guys are filter.
Hana gelinina kun idinkii oo shamuuri miranay.
Meel aa u socotaan iyo meelaa naga aadaysaan male.
Horta caawa mar baan ku arkayay lagu lahaa filter gasho. Ma jirta caawa mar uu ninku lahaa filter?
Taleefanka Samsungkaa baan ka soo galay intuu kan iga damiyey.
Haye.
Taleefanka Samsungkaa haddaad filter gashatay, haddii kale waa Muuse ka joog weeye.
Haye.
Marka saasay ahayd, hadda soo dhala iima aragtid.
Aad baan ku arkaa. Daniyow ku soco maaha, waa Muusuu ka joog.
Ha.
Haye.
Maxaa dili meesha keenay?
Abtiya, waxaan ku uri dhegayso oo maxaa Muuse meesha keenay markaa?
Dee Muuse ka joog waa maahmaaha caadi oo hirgasha.
Ma dee anaguna daniyow ku soco waa maamaa caadiya. Arsenal markuu isku celiyaan lahayn ku soco. Daniyow i dhegayso, waxbaan kuu sheegay. Hayaabin, hayaabin, naagtan ma qudra meesha u fadhida? Hayaabinay, dhegayso.
Haye.
Sheegay. Waxaad iiga sheekaysaa halkuu ku dambeeyey jacaylkaaga TikTok, abti?
Kee?
Dee jacaylkii TikToka berigii. Jacayl talayari ku beermay buuri, taariikh xumada iga raacday sidaan ugu tacab khasaaray, taariikhda ha igu sooyaalka ha igu taala may ahayd. Habta jacaylkaaga TikTok halkuu ku dambeeyey?
Cilaaj, cilaaj buu ku dambeeyey.
Yaa?
Cilaaj.
Okay, maada cilaaj kale mise iyadii?
Labada iyadiiba.
Allah idin caafiyo. Jacaylkaas sidaan maxaad riwaayad noo jishay, alla saan idiin daawan jirnay een lahayn ilaahow isku barake, ilaahow isku barake, iyo sida dhibka yaraad beed iyo laxoox iskugu meheriseen inaad meesha noogu keentay, beed iyo laxoox iyo balaayo digaagaad iskugu meheriseen.
Waa fiican, waa fiican. Adiga horta laguma qabo.
Waayo?
Ninna ma lihid.
Hay habaarin.
Waa kuugu dhaaranayaa.
Yaynaan is habaarin.
Nin ma lihid horta, laguma qabo.
Anugu ya kumaan habaarin, waan ku weydiiyey.
Nin kuma qabo.
Maxaad ii habaaraysaa? Jacaylkaagii baynu ku guda jirnay beedka lagu meheriyey.
Ninna ma lihid.
Oo waayo?
Xidigta Jarmalka. Jarmalkana waxa weeye caan baa ka tahay oo xataa gurigaaga nin soo istaagi karo oo xataa dab kuu soo doonan kara deriskaaga ma jiro. Waa lagaa wada baqaa magaalada.
Ha iga habaarin ninkaygii.
Dadka waxaa la yidhi dhulkaa ka taagtaa.
Maya.
Jarmalka oo dhan waa lagaa baqaa baa layidhi. Kursigaas baa halkaa kuu yaala iyo bahalkaa layfka aad isku soo aadiso iyo maradaa yaroo kaa dambaysa, dhulkaa dadka ka taagtaa iyo tusbax halkaa ku yaala iyo dabqaad aad ku shidato. Xataa naagaha Jarmalka oo dhan baa kaa baqaa layidhi.
Waxaasi waa been kowdhe.
Maxaa nin ku shukaansadaa?
Reeraha yaynaan isku dabamarin, reeraha yaynaan iska habaarin, jacaylada yaynaan iska habaarin.
Okay, Ninkaagi?
Maxay tahay? Omaro.
Mee ninkaagi?
Dee wuu joogaa, meeda waa maxay? Maalkan ila fadhin lahaa.
Meeqa saac baa maanta live ku jirta?
Dee iminkaan soo galay, waxaan ku jiraa hal saac iyo badh.
Waa meeqa saac hadda Jarmalka?
Dee markaan hadda soo baraarugaas ka soo gala, shaqo ma lahayn, 5tii.
5ta subaxnimo. Miyey marka?
Shaquu tegey.
Uu baxa.
Isaga markaan anba bixiyana leefka soo fadhiista.
Marka isku baahataan adoo live waxaan ka fikiraya.
Yaynaan baahiyaheena iyo brifaadkeeda gelina, jacaylkaagii halkuu ku dambeeyey ka sheekee baan kuri, yaynaan brifeedada gelin.
Saas miyuu ku yidhaahdaa markuu?
Dee iminka Omaro meelo kale haddaad u jeedsid.
Waxbaa rabaa inaan kaa faa'iido, waxbaa rabaa inaan kaa faa'iido.
Dee markaan anagu maxay tahay, nin iyo naag isqabaa arrimahooga iyagaa daboosho eh, siduu iigu yeedhaya iyo inuu kaala igu idhaa iyo inuu waxaa ile kaaga sheekayn maayo. Anu TikToke, TikTok baan kaaga sheekaynaya markaa.
Maxaa qabataa marka TikTok ka qabataa?
Oo maxaad ka qabataa? Waa maxay dee, sameecadaan sitaa iyo babis.
Mike baa qaadataa?
Haa, dhufays baan fadhiyaa, dhufayskaasaan fadhiyaa.
Ma ree Awdal baa tahay?
May, ree Garowaan ahaa.
Intee horta dee ii sheeg, ma ree Awdal baa tahay?
May, ree Garowaan ahaa.
Abti, ma ree Awdal baa tahay?
Caawa dhan baad ii sheekeynaysa, halkaad siirowga ugu soo noqota.
Dee kuma soo noqon, ma ree Awdal baa tahay?
Caawa dhan, caawa dhan maxaad markaa iiga sheekeynaysa? Maxaa kaaga sheekeynay?
Xisaab baan isku dhufdhufsanayaa, ha shakiine.
Ma ree Awdal baa taha?
Maxaad uga dan leedahaa?
Maxay kuu dhibaysaa adigu Awdal?
Dee may sababtaad ii weydiisa caawa dhan soodiga iga wareysanay.
Waxaan rabaa inaan ogaado reer Awdal horta ma taha?
May, reer Gaalkacyood baa aha. Horta Gaalkacyaga hees ma u qaaday weli?
May, hadda kadib baan u qaadayaa, ay dhegeyso. Reer Awdal wax badan oo waxaa jira ay dadka dheer yihiin, reer Somalilandna dheer yihiin.
Reer Somaliland anagu reer Awdal waan isla nahana kala gurine.
Maya.
Maxaanu dheernaha?
Reer Muqdishona ay dheer yihiin, reer Kismaayona ay dheer yihiin, cid walba oo Soomaaliyeed waxay dheer yihiin baa jira.
Maxay dheer yihiin dee? Ila anugu aniga reer Gaalkacyood ahaaye.
Waxay dheer yihiin Cilmiga iyo aqoontay dheer yihiin.
Sawka imika buugga iyo qalinka way iska dhigaan, wada jaahil bay noqdeen hadda. Qoryay soo iibsadeen hadda oo jaahil bay noqdeen.
May noqonina, ay dhegeyso. Waa dadka keliya oo maanta annaga Soomaali haddaan nahay wax noo bartay. Qofka ree Awdal 20 sano markuu jiro gastrig buu qabaa.
Ree Awdal?
Haa, labada indhoodna waa sam, waa okyaalaha aragga fogeeyey iyo kan dhaweeyey xirtaa. Kulli okyaalo waaweyn bay qabaan, muraayado waaweyn saas usoo farfadhiyaan. Waana wada uus buuran yihiin oo qofku markuu wax baranayo gastrig baa ku dhaca, gaaskuna calooshu dadka buuriyaa. Qofka ree Awdalka wuu uus buuran yahay, ookiyaalo xiran yahay, gastrigna wuu qabaa, maanta oo cabaar markuu joogaba buu leeyahay. Marka ree Awdal ma taha? Waxbaan rabaa inaan xisaab baan rabaa inaan ku dhufto.
Haddaba war baan kuu hayaa.
Dee hadda anu maan caytamay, waxbaan ku qeexayay.
Haye, anna waxbaan kuu sheegayaa, isugdee. Waxaan kaaga sheekaynayaa dadka ree Garoowe.
Dee iska bareejays iyo wax iska dhicis ba.
Iska baraajays maaha ee dhegaysta, ilan gobol ba wax ka sheegtay.
Aradigat.
Waa dad jaahiliina oo qori uun sita oo waxaan ku uri siday dhiig bili'aadan u galeen horta indhihii cascasaada way wada indha cascas yihiin. Waa dhiigga bili'aadanka, ay dhegayso. Dhinaca kalena waa dad jaahiliina oon weligood waxna baran waxna aqoonin oo caamo ah weeya, maadiyo diini midnaba aqoon. Waxba ha cabina halkan, cabitaan ma jooga, halkan soo gal, ilaan dad baad weerartay. Halkan soo gal, halkan soo gal. Midda kale waa dad, sug sug sug, waa siday dad askar u ahaayeen, siday dad askar unu ahaayeen, dibad wareeg u ahaayeen.
Daawanaya dee cabisha.
Dee maya, ha cabina, suglaanba waxamaan cabayn intaan iga hadlaysay.
Hadda dadka wagaajisay kuma cabi karo.
Waa dee iska yar dhigo. Maxay haytay, waa dad siday u socdeen ay askar u ahaayeen cagihii safan ka dilaacay. Waa dad ninkiiba 10 qof dila dhiig bili'aadan. Ilaahay baanu ka barina, Ilaahay baanu ka barina dhiig bili'aadan qalinkaa dhaama intaan dhiig bili'aadan.
Hadda anigu waa inay ammaanay, ma nacayda hadda adigu?
Oo miyaan ku caaya aniguba? Waa shaqadaadii, anigaba shaqadaydii baad sheegta, anna shaqadaadii baan sheega, adaana ku horreeyey.
Abti, horta ree Awdal ma tahay?
Haa, Awdal meehiya, dhegaysada, waan u hadlayaa, waa dad Soomaaliyeede. Dadka Garoowe joogun baa sheegay, adiguna kuwa Awdal baad sheegtee.
Awdal Empire ma tahay mise ma tihi?
Abti, horta mid baan kuu sheegayaa. Anu kumaan odhan ree Garoowe ma tahay, ree Gaalkacyo ma tahay, ree maxay ma tahay, anu kumaan odhan. Dee naga qaba isnaabkan baasoo dhacayo. Malaha Cumar oo halkaa joogay naagina wax ka dayaysaa, ay jeclaan doonta, soo wici doonta. Abti, naga qaba telefoonkana, may maqlaysaa horta mise kool baa kusoo? Ma mid baa halkaa adigoo jooga nafkaadaysa ku soo wacaysa, jacaylkaa raadinaysa, abtigayo koofiyadiisa way yaaban tahay.
Horta waan kula kaftamayey. Reer Awdal haddaa ay maqlaysaan iyo reer Somaliland, anigu waa idinla kaftamayey, gabadhaan waan la kaftamayey, nin cuqdadaysanna maahi.